Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya hoobiyaal maanta ku soo dhacay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo khasaare xooggan dhaliyey. Hoobiyayaasha ayaa ku dhacay xaafado ku yaalla degmooyinka Boondheere iyo Shibis ee gobolka Banaadir, waxa ayna sababeen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida ay xaqiijiyeen dadka xaafadda iyo goobaha caafimaadka. Hoobiyayaasha ayaa la xaqiijiyey in laba ka mid ah ay ku dhaceen guri ay tacsi taallay oo ku yaalla degmada Shibis ee magaalada Muqdisho, kaasoo la sheegay inay ku dhinteen laba qof oo ku sugnaa guriga, ayna ku dhaawacmeen siddeed qof oo kale. Sida ay sheegeen dadka xaafadda, dadka ku dhaawacmay hoobiyayaasha waxaa la sheegay inay u badnaayeen haweeney oo ay ku jirtay gabar xaamilo ahayd, kuwaasoo la geeyey xarumaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale, mid ka mid ah hoobiyayaasha ayaa ku dhacay guri dad shacaba ay degan yihiin oo ku yaalla isgoyska Jubba, waxaana halkaasi ka dhashay khasaaro dhaawaca, inkastoo aan weli aan lahayn tirada rasmiga ah. Waxaa sidoo kale jiray hoobiyayaal ayaguna ku dhacay xaafado ku yaalla agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, hase yeeshee lama sheegin khasaaraha ka dhashay madaafiicdaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaa qoraal ay ku baahisay warbaahinta taageerta ku sheegtay weerarkaasi. Al-Shabaab ayaa sheegtay inay weerareen xarunta booliska gobolka Banaadir xilli ay ku sugnaayeen saraakiil sare, sida ay hadalku u dhigeen. Ammaanka magaalada caasimadda ayaa u muuqanaya mid faraha ka sii baxaya, ayadoo saacadihii lasoo dhaafay gudaha magaalada Muqdisho ay ka dhaceen falal kala duwan oo isugu jira dilal qorshaysan, iska hor imaadyo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo madaafiicda ku soo dhacay qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho. Weli waxaannu ku wada jirnaa wararkii ugu dambeeyey ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda ay hoggaamiyaan kooxda burcadda ee Damul Jadiid ayaa shacabka Muqdisho u beylihiyey kooxda dhiig miiratada ah ee Al-Shabaab, iyadoo ay weli socdaan dilalka iyo qaraxyada maalinlaha ee ka dhaca magaalada caasimadda. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax shalay ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, kaasoo lala beegsaday goob ay ku sugnaayeen ciidan ka tirsan dowladda. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu ahaa miino, islamarkaana uu si gaar ah ugu dhacay boosteejo laga raaco gaadiidka oo ku taalla xaafadda Argada ee degmada Wadajir. Ilawareedii lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegtay in qarax lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa nashiibiyada oo lacaga canshuuraha ka qaadaya goobtaasi, gaar ahaan baabuurta dadweynaha ee isagu kala goosha xaafadda Kaawagoday iyo Bakaaraha. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxa ku dhaawacmay ilaa iyo siddeed ruux oo shacab ah, islamarkaana ay ku jiraan dumar ku sugnaa goobta xilliga uu qaraxa dhacay. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo baaritaanno kooban ka sameeyey xaafadda Argada oo qaraxa ka dhacay. Xaaladda ayaa hadda ah mid deggan, waxaana dadka waxyeelladu soo gaartay loola cararay qaar ka mid ah isbitaallada magaalada Muqdisho si loogu dabiibo xaaladahooda. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo ka soo baxay mas-uuliyiinta maamulka degmada Wadajir iyo saraakiisha laamaha amniga oo ku aadan dhacdadaasi. Qaraxan ayaa qayb ka noqonaya falalka amni darrada ee haatan ka dhacaya caasimadda, kuwaasoo aad u kordhay maalmihii lasoo dhaafay. Si kastaba ha ahaatee, Al-Shabaab ayaa culays xooggan saaray magaalada Muqdisho, ayagoo ka faa'iidaysanaya dabacnaanta maamulka Muqdisho iyo dowladda oon si gaara uga shaqayn amniga caasimadda. Subscribe si aad u hesho wararkan oo kale maalin walba. Waa inoo mar kale. Asalaamu calaykum.